Dadkan waa dad aad is dhasheen, wadadaad isku ood wadaagtihiin, wadadaad isku xidigtihiin, wadadaad inan iyo abti aad isku tihiin. War nabadda qaata oo walaalayaalow jooga oo dhibaatada wadaan daaya. Dhulbahante dhag jalaqo Muuse waa kaa soo qaadaya Habar Jeclo ee kolba weeraro gaadmaa soo qaadaya. Maxaase ka raacay? Markuu Dhulbahanta jabo waxaad ku garanaysaa garaadadooda cabaada, way baroortaa, nabad bay ku ooyaan. Waa hoosaasin weeyaan. Dagaalka joojiya waa hoosaasin weeyaan, waa hoosaasinta ay huwantu ay waddo weeyaan. Heegan buuxa ha lahaado, cagta saaday usoo qaadaan cagta ha loo saaro, cagta ha la mariyo huwanta, yaan loo jaxaan jixin. Garaadada beesha Dhulbahanto oohintoodan waxbaa ku hoos duugan, faji baa ku hoos duugan. Markay garaadadu sidaa u ooyaan, ay idhahdaan dagaalka hala joojiyo oo nabad baanu diyaar u nahay oo nabad baanu qaadanaynaa, waa been. Huwanta waxaa la doonayaa weeraro rogaal celisa oo gaadmaa inay soo qaado. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil afkuunbuu ka leeyahay, niyadda kamaha. Dagaalka hala joojiyo, dagaal wiil kuma dhashee, wiilunbaa ku dhinta markuu iska leeyahay oo bilaa shuruud ha lagu joojiyo, waa beentiisa. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wuxuu doonayaa weeraro gaadmaa inay huwantu ay qaado, laakiinse waa lagusku fahmay. Fajida beentaa ee garaadadu ay dhigdhigayaan waa la fahmay. Hadday noqoto ciidamada manadiga, hadday noqoto ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, heegan buuxay ahaanayaan, heegan buuxa. Huwanta waa laga jawaabayaa. Rabadaanadaa galay soo huwantu ma doonayso dhiig inay daadiso. Yaa Ilaahay gardarrada ma jecla. Way soo duulimaad tegeen, maxaase ka raacay? Way jabeen. Duulimaadkay soo duulimaad tegeen ayuu Ilaahay ku jabiyey. Shan tignika baa laga furtay, shan tignika ayaa laga furtay, maxaabiis baa laga qabtay, saraakiil badan baa laga laayay oo dagaalka huwanta kaga dhimatay. Sarkaalkii sheeganayay Maraykan baan ka imid wuxuu ku baxay wiilasha indhaha guduudan la qacantooda SSB, ciidanka manadiga ayaa gelin horeba gelinka hore kiisa hore kaga dhigay. Meesha ma Maraykan buu moodayay? Cagtaa la miriyey miskiinka yara. Dhulbaanta waxaan u sheegayaa, nabadaas ama daacadaha idinka haato. Qarnigiiba marbaad waalataanu sayidku hore u sheegay. Wuxuu yihi Dhulbaanta qarnigiiba marbuu waasha, markaana in madaxa dhulka loo geliyo mooyaane yaa si kale ma jirto, si kale ma jirtuu leeyahay. Laakiinse Dhulbaanta madaxa dhulka loo gelinaya. Inuu Dhulbaanta sidaa madaxa kor usoo qaado habeen xalayta intaan usoo qaadan cagtaa la marinaya, cagta ayaa la marinaya Dhulbaanta. Waa ballan Ilaahay Dhulbaanta in cagta la mariyo. Wuxuu doonayaa inay loo hoosaasiyo ciidanka manadiga SSB iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, laakiinse hoosaasin ma jirto. Waa laysku fahmay. Dagaalka joojiya, waa bilaa shuruud ku joojiya. Dagaal wiil kuma dhashay, wiil baa ku dhinta. Waa afafka ay ku hadlayaan garaadadii beesha Dhulbahanto, siba Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, garaadka Jaamac Siyaadka ee Dhulbahanta, afkaasuu ku hadlaya. Soomaalida waxay ku maamaada, ilahow afkayaga haa iyo maya hanagaga wada yeedhsiin. Shalay bay ahayd markay lahaayeen gala dagaalka, hala dagaalamo. Maantana waa idinka arkaya oohinta ka dhacaysa. War Haba Jeclo taaka yaroo intaa leego dhulkeeda ma qaadan kartaan, mana sheegan kartaan. Habeen xalay tegey cirku intuu idiin jiro Dhulbahanto ayuu dhulka horta Habar Jeclo idiin jiraa. Awood bay Habar Jeclo kaaga qaadatay. Xuduudayeedu waa libinta Gaatima. Haye, war Habar Jeclo xuduuddeedu waa Laascanood. Sheekaad haysaan Buuhoodle iyo Laascanood tan ku hadhay yaani Habar Jeclo kaa qaada. Intaa Habar Jeclo waxay ku leedahay war nabad aynu ku wada noolaano, waan isnaqaanaaye. Dhulbaantowe intaanad kabahaaga ka cararin oonad deegaanada aanad iiga sii guurin, war ayar joog. Habar Jeclo dee deegaanadan kumay qabsantae, dhayl dhayl adeer dhiig baa usoo daatay. Deegaanada Habar Jeclo degan tahay, hadday noqoto Oog, hadday noqoto Caynaba, hadday noqoto Qorulugud, hadday noqoto intaasoo meelood, Balli Cumar, Beledhiig, dhulalkaasoo dhan aad arkaysaa adeer Dhulbaanta laga dareeriyay. 34-ka magaalaba Dhulbaanta laga xaaray. Sidaa Habar Jeclo u socotay, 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 Dhulbaanta afkay ka gashay. Sidaasay isku noqdeen. Laysbari maayo, waa lays yaqaanaa garbaashka Habar Jeclo. Waxaa libaax nimaan aqoon baa lax ka ritay. Wargeysiyaashii geesiyaashii Isaaqee Habar Jeclo miyuu Dhulbahanta soo daakhilay? Hadhow toola af Ruush, war af gaal iyo af muslimiduuna ha laydinka hela garaadow, ama nabadda qaata Ama colaadaa aad qaadateen nala qaata. Kolna annaga sida jirjaroolayaasha isku kaaya rogrogina. Nabad baanu doonaynaa, waanu dagaalamaynaa, Ceergaa baanu ku duulaynaa. Dagaalka naga daaya walaalayaalow, dagaal wiil kuma dhasho, naga joojiya dagaalka. Calaacalkaas waa midaan layskaga hadhay, calaacalkaas layskaga hadhi maayo. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilow, xaarka xijisaan ku laynay, xaarka xijiso. Soo albaabada Habar Jeclo maad soo garaacay, wixii aad ka heshaan baad leedihin. War dagaalkaas waa soconaya, dagaalkaasi waa soconaya, dagaallo culus oo laysku hoobto ayaa dhici doona. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ku leeyahay dagaalka hala joojiyo, dagaal wiil kuma dhashay, wiil baa ku dhinta. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Shuruud la'aan ha loo joojiyo. Dagaal faa'iido ma leh. Waad og tihiin dagaal waxa uu yahay, laydinkala sheekayn maayo. Waxaan bayaankan u dirayaa salaadiinta, aqoon-yahaniinta iyo kamanidkoodana: dagaalkan aad ku baaqdeen, haddaad madaxweynayaasha tihiin ee idinkoo dabri kara ciidamadiinna, maanta xabaddu ay ka duldhacayso dadkii shacabka ahaa, ha la joojiya baanu leenahay, ha la joojiyo. Salaadiintu meelay joogtana waxa weeye arrinkaa ha ka hadasho. Dadka ehel cilmiga, dadka ehel caqligaana waxaanu leenahay xabadda ha la joojiyo. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Kal horena wixii ka dhacay waad og tihiin. Waxa weeye dagaalka hala joojiyo, hala joojiyo, hala joojiyo, oo ummadda iyo deegaanka iyo dadka loo nasteexeeyo.
Wedinka arkaya waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ku ooyaya dagaalka hala joojiyo, dagaal wiil kuma dhashee, wiilunbaa ku dhintee, dagaal faa'iide male. Waa faji baa ku hoos tuugan. Wuxuu doonayaa inuu hoosaasiyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka SSB ee Habar Jeclo ayuu doonayaa inuu hoosaasiyo. Faji baa ku hoos duugan. Kol haddaad aragto garaadada beesha Dhulbaantoo ooyaya iyo Fihimo Quujo ooyeysa iyo Dhulbaantoo barooranaya, haddaad aragto, faji baa ku hoos duugan. Huwantay doonayaan weeraro gaadmaa inay soo qaadaan. War ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka maradiga SSB Habar Jeclo, niman lagu odhan kara dagaalka joojiya, waanu joojinay, waxaa maaha. Dhegta dhiigga loo daraya soo huwanta looguma taagi waayo. War nabadda bishaa Rabadaan, war dagaalka joojiya, war bishaa Rabadaan ha la cibaadaysto, war dhiigga muslimka ee la daadinaya war daaya, war Dhulbahantoo dhulkiina fadhiya, war nabadda qaata. Dhulbahanta dheg jalaqa Muuse Ceergaabo markii laga soo eriyey ee dhirbaaxo culus lagu dhuftay, dabka lagu soo saaray, soo yaaceen, ayay naflacaaridka Habar Jeclo la soo galeen. De Habar Jeclona hoobay ku tiri. Shan gawaadhi oo tignika nooca dagaalka ah ayaa laga furtay oo qabaala ah. Haye Dhulbahante, runta aynu isku sheegno, Habar Jeclo waa nimankaas. Dhulbahante haddaba nabaddu waa u dan, Habar Jeclona waa u dan. Waa dad horta isdhalay, waa dad isku wadaaga. Ninka halkaa ka dhinta halkana waa loogu ooya, ninka halkan ka dhintana halkaana waa loogu ooya, waayo waa inan yaabtegi. Habar Jeclo iyo Dhulbaanta haddaad maqasho, way isdhaleen, waa isku tafiir, way isdhaleen, waa inan iyo abtigi. Waxa meesha ku dagaalamaya waa inan iyo abtigi. Ninka maanta halka ka dhinta halkaan uu ka dhintay, sidaasay isku dhex karaan. Ciid iyo sonkor miyaa la kala saari karaa? Waa maya. Habar Jeclo iyo Dhulbaanta waa isku sidaa, waa ciid iyo sonkor laysku walaaqay, ciidimo kala dhex saari karto. Sidaasay tahay haddana Habar Jeclo mar walba waxay ku baaqdaa nabad. Nabad ayaa Habar Jecel mar walba ku baaqda. Ay Habar Jeclo ku leedahay Dhulbahantow, war nabadda aynu isla qaadano, war dad isku ood wadaagaynahay, dad isku xididaynahay, war kala maarmi mayne, war nabadaas cid walba waa u dane, anigana waa idan, adigana waa kuu dane, nabad aynu ku wada noolaano deegaanka. Dhulbaanta waa diiday. Wuxuu moodayaa Habar Jeclo taaka yara intaasa ama taaka yara intaas leeg oo dhula inuu ka helo, laakiinse ka heli maayo. Garaadlaab Garaad Jaamac Garaad Cali, waxaan ku leeyahay waddadii awowgaa la mariyey, aabahaa la mariyey ayaa adigana lagu marinaya. Weliba waddada waxaa la mariyey Daarud Weyne ayaa banaanka cad la mariyey, Isaaq banaanka cad mariyey. Dagaalo culus weli oo laysku hoobto muu dhicin. Duufaan cir iyo dhula ayaa Dhulbaanta lagu kicin doonaa, huwantiisa cagta la marin doona. War muuqaalka lay gareeya, share gareeya, meel dheer gaarsiiya intayn muuqaalka.